Ilaahay baa mahadle maanta halkan isku keenkeena annagoo caafimaad qabna. Ta labaad, runtii waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo runtii deeq afsaab ah runtii oo nus milyana noogu deeqay Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha runtii hambaliyada runtii ku guulaysta u hambalyanaynaa doorashada ku guulaystay, doorashadii shanaad Jamhuuriyadda Jabuuti oo runtii dhacday bishan aan ku jirnay 9-keedii. Runtii waxaanan arrinkani xalay 7:30 ayaa dayuuradda runtii Jabuuti aan ka soo kacnay oo nimid Jamhuuriyaddeena Somaliland, annagoo sidna nus milyanka face maska ah ama afsaabka barba sida loo yaqaano. Waxaana runtii maanta aan jecelahay anoo xukuumadda Jabuuti ay igu soo wareejisay afsaabkan half a millionka ah, ana maanta aan kusii wareejiyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud oo maanta agteeda taagan. Agaasime, waxaan doonaya inaan kugu soo wareejiyo afsaabka half a millionka ah, hadduu Ilaahay idhaa, oo ka timid Jamhuuriyadda Jabuuti, oo runtii aan xalayto runtii aan Jamhuuriyadda Somaliland saan horeba u sheegay aan kusoo aan keenay. Marka aan kugu soo wareejiyo, waad iga guddoomi hadduu Ilaahay idhaa. Wuxuu ka kooban yahay 250 box oo runtii boxkiiba ku jiro 2000 oo xabadood. Totalka guud marka laysku daro, wadarta guudna ay noqonayso nus milyan afsaab ah.
Maanta run ahaantii sharaf weyn ayay noo tahay wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo guud ahaan qarankan Jamhuuriyadda Somalilandba inaannu la wareegno deeq ee agabka lagaga hortago xanuunkan coronaviruska ah oo aanu kala wareegno safiirkeenna Jabuuti, kaas oo run ahaantii uu soo bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan leenahay alaabtaa uu madaxweynuhu ugu deeqay Jamhuuriyadda Somaliland oo ah alaabta lagaga gaashaanto ama waxaa la idhahda face maska, oo ah 500,000 oo xabo amba nus milyan face mask, waxa ay wax weyn ka tari doontaa baahidii loo qabay in si wax ku oola ama waxtar ah looga gaashaanto xanuunkan coronaviruska. Waxay wax weyn ku kordhinaysaa dadaaladii ay waday wasaaradda horumarinta caafimaadku, waxaanay arrintaasi tilmaamaysaa wada dhalashada iyo wadajirka ka dhexeeya qarankan Somaliland iyo dowladda Jabuuti. Waxay tilmaamaysaa macnaha ay leedahay walaaltinimada iyo wada dhalashada ka dhexaysa labadan dal ee isku midka ah, ee isku ummadda ah, ee ay ka dhexayso wada dhalashada iyo jiiraanka iyo jaarnimaduba. Waxaan jecelahay inaan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti deeqdaa uu ugu deeqay qaranka Somaliland. Waxaa kaloon jecelahay inaan u mahad celinno safiirkeenna Jabuuti oo xalay u soo duulay isaguna inuu deeqdaa uu soo gaadhsiiyo wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Isla maantana aanu la wareegnay 250 kartoon oo ay ku jiraan facemasyadan ama agabkan lagu xidho afka ama absaabka, kaas oo run ahaantii si weyn wax ugu kordhin doona howlihii ay waday wasaaradda horumarinta caafimaadku. Waxaan jecelahay mar labaad iyo mar saddexaadba inaan u mahad celiyo madaxweynaha dalka Jabuuti oo run ahaantii u damqaday qarankan Jamhuuriyadda Somaliland sidii uu uga taageeri lahaa xanuunkan dunida oo dhan imika saameeyey ama aafada ku noqday ee coronaviruska.